Ay leeyihiin waxaa ka horeysa bixitaanka Etoobiya in la wada hadlo, oo dhowr mar buu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay oo uu sheegay in haddii inta wax laysla garto Etoobiya isla maalintaaba waa baxaysaa buu yidhi. Marka dhinaca dowladda laftirkooda cabsiday qabaan oo ah haddii Etoobiya baxdo in dhibaata badan imaanayso.
Etoobiya hadday baxdo dhibaata imaan maysa, dhibaata hadday taagan tahay. Waxaanay dhibaatadu u imaanayn, waxaan ku yidhi ciidamada nimankaa waxaad og tahay Etoobiya Security Councilka Qaramada Midoobay saddex ama afar go-aanoo u gaaray intii ama dowladda kumeelgaarka ee anigu aan madaxda u ahay jirtay ama kadib, intaba waxaa lagu mamnuucay dowladaha dariska inay ciidan Soomaaliya keenaan. Markay sidaa tahay oo ay iyaga oo Qaramada Midoobay mamnuuceen ay yimaadeen, hadday baxaan waxaa bedelaya ciidamo Qaramada Midoobay oo qaarkood uu ka socdo dowladaha muxuu ahaaye dalalka Yurub, Aasiya, Africa oo aan ummadda Soomaaliyeed waxba ka qabin. Markaa ma dhacayso inay meeshu faaruq noqotee, ciidamo heshiis lagu yahay oo aan Soomaalida dhinacna diidanayn ayaa nabadda sugaya, Soomaaliduna waa wada hadlaysaa ayay ahayd hadalkaygu yahay, saasaanan qabaa.
Laakiin afhayeen u hadlay kooxda dowladda kasoo horjeeda, Doctor Cabdiqaasim, waxa uu sheegay in xitaa haddii Etoobiya baxdo aanay dowladda federaalka dagaalka ka joojin doonin. Taa wey midda laga cabsi qabo.
Dagaalka waxaa wada dad Soomaaliya oo dalkooda iyo dadkooda u danqanaya. Aniga ka hadli maayo dadka dhibaatada ku haya shacbiga oo qofka miskiinka aan waxba galabsan xabadda ku dhufanaya oo ninka masaajidka ka soo baxay dilaya oo waxay yihiin aan la oqoon laga hadli maye. Waxaan ka hadlaya dalkaaga haddii la qabsado difaacu xaq iyo waajib uu kugu yeeshaan maanta lagu iri. Haddii qolada tanu ay baxdo, Qaramada Midoobay ciidamo ka socda ay yimaadaanna, wax dhibaataa u dhici maysee, wax lagu marmarsoodo oo qola ku marmarsooto kale aana jiri maysee, waa la wada hadlayaa. Wax raalli lagu yahay oo bulshada Soomaaliyeed waxgaradkeedu raalli ku yahay ayaana la dhisayaa. Waxaasaana maslaxad waa ummadda Soomaaliyeed, saasaana nabad lagu gaaraya.
Adigu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tahay, Muqdishona waad joogtaa. Weli wax xiriira labada dhinac ma la samaysay oo ah dhinaca Casmara ama kooxaha gudaha Muqdisho ka dagaalamaya ee dowladda ka soo horjeeda iyo dhinaca dowladda laftirkeeda?
Wallahi anigu halka kan waxaad la socotaa nimanka kan madaxda ah, Cabdullahi Yuusuf halka waa igu yimid, ninkii hore prime ministerka ahaa guriga igu yimid. Anigu mar baan u tegay oo dee markii haddii Allah u naxariiste madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan aan duugaynay ayaa isugu kaayo horreysay. Intaba talooyinkii aan siinayay kuwaasoo kale ayay ahaayeen. Ciidamadan aan Soomaalidu doonayna in laga saaro dalka, ciidamo heshiis lagu yahay. Mar haddii ay xukuumaddu leedahay war annagu hubka dhigid iyo wax kale midna ma qaban karo, hadda waaye ciidamo heshiis lagu yahay oo aan dhinacna diidanayn oo ayaga warkoodu uu yahay keliya inay ciidamada Soomaaliyeed ee mustaqbalkana tababaraan, hubka dhigid haddii la samaynayana ay hubka ka dhigaan, inta dadku heshiinayana ay meesha nabadgelyadeeda ilaaliyaan, hala keena ayaan ku yidhi. Wixii intaa ka dambeeyey hadde waxaaba timidba nimankii aynu boqolaalka sano la iska soo horjeeday ciidamadoodii in la keeno, kuwaasoo aad og tahay baarlamaanna inuusan xalaalayn. Saan kuu sheegay, baarlamaanka waxaa ka weyn Security Councilka Qaramada Midoobay uu diiday dowladaha dariska inay ciidamo keenaan.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka inta badan markii aad ka hadlayso Soomaaliya waxaad ku tilmaantaa in ay iyadu dhibaatada Soomaaliya inay ka soconaysaa ay madax u tahay, haddaana qaldanayn. Haddana warbixinay soo saartay dowladda Maraykanka waxay ku sheegtay inay liiska argagixisada ku dartay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Arrintaas sidee baad u arkaysaa?
Waa marka u horeysa ee marka dowlad iyo shacbiga la kala saaro, shacbiga Maraykanka iyo shacbiga Soomaaliyeed saaxiibtinimo soo jireyna oo qarniyo, qarnigii 19aad bilaabatay ayaa.
Haysa intii Soomaaliya ayan xorriyada qaadanna qunsuliyad bay ku lahaayeen dalka. Markii Soomaaliya xorriyad qaadatana safaarad ballaaran baa u joogtay. Ummadda shacbiga Maraykanku wax badan oo ama xagga tacliinta ama xagga beeraha ama xagga haddii badankeeda leeyahay dariiqyada ama wax badan buu ula qabtay dowladihii Soomaaliya ka soo jiray, oo gaar ahaan kuwii kacaanka ka horreeyey, kacaanka 21-ka Oktoobar ka horreeyey. Shacbiga Maraykanka lacagtiisii ayayna ahayd waxa waxaa lagu qabanaya. Wax xumaana oo shacbi ahaan shacbiga Maraykanka loo qabay oo shacbiga Soomaaliyeed u qabi jiray ma jirin, bal cagsi wanaag baa loo qabay, horena waa u sheegnay. Ha yeeshee ayaan darro waxaa ah shacbigii sidaas loo qabay oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay, dowladda maanta ka talisa iyo intii hadda burburka aan ku jiray raggii isbedelayba inay kallifeen in maantay wax allaala waxa dhibaatada Soomaaliya ka dhacay salkeedu inuu Washington tago. Taasuna ayan ahayn midaan anigu iska leeyahay, xeeldheerayaal Maraykanku kordhigaa inay arrintu sidaa tahay, oo xataa ciidamada tan la soo howlgeliyey ee meesha jooga Etoobiya in lagu tababarayay 2003-dii laga bilaabo godaygii lagu tababarayay oo Maraykanka laftigiisa rag ka midu ay sheegeen. Arrintaasu marka waa mid xiriirkii soo jireenka ahaa ee wanaagsanaa ee runtii sumaysay, waa mid wiilka wiilkii Soomaalidu isweydiin doonto, waa mid aan rajaynayno in ay tirtiranto oo maamulka Bush ama hadda inta u hartay uu isbeddel muujiyo ama kan ku xigi doonaa uu isbeddel muujiyo, isbeddelkaas oo ah Soomaaliya in cadaadinta laga daayo. Cadaadintaas oo korortay, waxaan leeyahay waa korortay, maxaa jira horey u jirtay. Anigu madaxda maamulka kan kala qaadqaadi maayo, madaxweyne iyo prime minister iyo anigu haddana ma arag wax gaar ah oo shaksiga arrintu ma aha. Qofku ama hadal fiicnaado ama hadal xumaado, arrin joogta ma aha. Waxa weeye arrin u taalla markay gudaha tahayna nimankaa maamulka muxuu ahaayey baanu oo Soomaaliya annaga u maamula, markay dibadda joogtana dowladda adduunka ugu weyn iyo dowladaha kale ee Soomaaliya danaynaya arrin u taalla weeye. Talada wax ku fulayaana midaasaan soo jeediyo.
Waa gartay. Warbaahinta qaarkood waxa ay maalmo dhaweed sheegayeen in aad doonaysay inaad Casmaro tagto ama adigoo dhinacyadan hadda Casmaro iyo qolooyinkan kale oo dowladda ka soo horjeeda oo aad moodid inay kala mowqif duwanaayeen in aad wax la meel dhigto ama aad isu geyso. Arrintaa miyay jirtay, mudane Cabdiqaasim?
Arrintaas sal iyo raad toona ma laha. Dalka ayaanan gelinay inaan wax ka jiraa jirin oo xafiiskayga xogeyntiisa ayaa gelisay. Dacaayad iska raqiisa oo la samaynayo weeye. Cid loo kala dabqaadayo iyo cid loo kala dabqaadi karaa midna ma jirto. Qodobadaasaan soo jeedinay markii la hirgeliyo, qof kastoo Soomaaliya oo ahlulkhayr oo dalkiisa wanaaggiisa raba waxaa waajib ku ah wixii san oo Soomaaliya nabad ku noqonayso oo dalku ku degayo oo dhibaatada aan kaga baxayno inuu qaybtiisa ka qaato, wixii uu ka geysan karo inuu ka geysto. Laakiin waa waktigaas waktiga ay tahay waajib in hawshaa lagu dhaqaaqo.
Ciidamadan hadda AMISOM, marka laga tago ciidamada Itoobiyaanka, Qaramada Midoobay waa la socotaa in ay ku dhawaaqday in ciidamo ka socda dalalka caalamka la keeno. Ciidamada AMISOMna qaar baa ka jooga. Waxaa jira xubno waaweyn oo dowladda ka soo horjeeda oo ama Casmaro fadhiya ama meelo kala jooga oo xitaa aan rabin wax ciidana in la keeno Soomaaliya. Arrintaasi sidee wax looga qaban karaya?
Wallaahi aniga waxaan qabaa golihii ammaanku maantada tan aan joogno ayuu ka shirayay arrintaas. Weli go'aan ka soo baxay maayo haddaad adigu haystaan waruma. Waxay ahayd ciidamada la keenayo inuu sheego iyo in la keenayo inaan la keenayn.